Ninka dega guryaha loo yaqaano Alcumaar ay midka wax camira, waxaan kuu sheegayaa guriga uu degan yahay calaamadaha lagu garanayo. Walaalkayga qaaliga ahow ma walaashayda qaaliyadaheeday, calaamadahan aan kuu sheegi doono gurigaaga haddii aad ku aragtaa, jin ayaa kula degan. Adkaarta badso, Qur'aanka Allana ku akhri gurigaaga, Allah kaa dulqaaday insha Allah biidnillaah. Calaamada koowaadii, waxaad arkaysaa meel shay aad meel hoose ku qarsatay oo meel fudud fuula ama aad ku aragtay, adiganu kaligaagu aad tahay. Waa calaamad lagu garanayo, waayo asaga ayaa soo qaadayo, meeshaasi fududna saarayo. Midda labaadii, waxaa lagu garanayaa shay ayaad meel dhigaysaa, meel kale ayaadna ka arkaysaa. Tusaale ahaan, dhar ayaad suraysaa takabaanka oo kale, waxaadna ka arkaysaa sariirta korkeeda oo kale asaga uu fuulo ama meel kale uu fuulo. Calaamadihiisu kale waxaa ka mid ah inaad isku aragtaa mararka qaar inaad maqashaa cunug yar inuu oynayo oo kale, sida jikada markaad ku jirto oo kale, iyo habeenkii ayay u badan tahay. Markaad u dheg yeelataana aadan maqlaynin, iyaduna calaamad ayay u tahay. Calaamadihiisu waxaa kaloo ka mid tahay inaad ku aragtaa gurigaaga xilliga aad gelaysid qolkana aad ka gelaysid, gadaashaada ama hortaada inay shay wif ay maraan, markaad u dheg yeelataana aadan arkaynin. Waxaa kaloo lagu garanayaa inuu ku nool yahay uuna kugula jiro gurigaaga shay ayaad meel saaraysaa, si xoog leh ayuuna dhulka uga soo dhacayaa shaygaasi bilaa sabab. Asaga ayaa ka dambeeyo oo sidaasina u galayo. Marka calaamadahani waa marka uu ku cusub yahay guriga uuna soo degayo. Markuu ku daahana wuxuu bixinayaa calaamadooyin waaweyn oo doonayo inuu guriga kaaga saaro, walaal. Marka gurigaaga ku akhri adkaaru sabaax iyo adkaarulmasaa. Gabar haddii aad tahayna ama xaas aad tahayna, gurigaaga shanta waqti ku tuka, walaal, waayo ma awoodo guriga diinka lagu akhrinayo, shanta waqtina lagu tukanayo, inuu si sahlan uu kusoo galo, waayo Alle ayaa kaa xijaabayo. Inta uu hayo Allaha ka dulqaado, walaal. Inta uusan hayninna Allaha ka badbaadiyo oo.